Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga habeennimada ah waxaa ugu waaweyn: khilaaf cusub oo soo kala dhex galay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug kadib amaro iska hor imaanaya oo soo baxay. Ra-iisul wasaare Xamse oo digniin adag u diray siyaasiyiinta mucaaradka oo ku dhawaaqay inay Muqdisho ku qaban doonaan mudaharaad dadweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh oo amar ka soo saaray howlaha burburinta dhulalka ee Muqdisho. Go-aankan waxa uu imaanaya iyadoo khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira uu ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada Dayniile oo howlo burburin dhul ah dowladdu ay halkaasi ka waday. Xidhnaashaha marinka Hormuus oo Qaramada Midoobay ay sheegtay in xaaladaha abaareed ee Soomaaliya ay uga sii dartay. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga habeenimo ee Soomaalida.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Waalidiinta carruurtoodu ay dhigtaan markaska waxay sidoo kale si bilaasha uga faa'idaysan karaan casharrada la bixiyo. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay khilaaf cusub ayaa waxa uu soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug kadib markii maanta ay soo baxeen amaro kala duwan oo ka imaaday labada dhinacba. Khilaaf cusub ayaa waxa uu kasoo dhex muuqday dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Galmudug, waxaana labada dhinacba ay soo kala saareen sargaalo kala duwan ay u magacaabeen xilka taliyaha booliiska Galmudug. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa gaashaalo sare Maxamed Daahir Cabdulle u magacaabay taliyaha qeybta booliiska Galmudug kadib markii xilka laga qaaday gaashaalo sare Khaliif Cabdulle Maalin oo xilkaasi hayay. Saacado yar kadib madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna soo saaray wareegto dib ugu magacaabay Khaliif Cabdulle Maalin taliyaha booliiska ee Galmudug, taasi oo si toosa uga imaaneysa khilaaf go-aankii dowladda federaalk ay ugu magacowday taliyaha cusub halkaasi. Waxaana arrintan loo arkaa, sida ay dadka arrimaha siyaasadda falanqeeyo sheegeen, calaamad muujinaysa khilaaf siyaasadeed oo sii xoogeysanaya oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug, kaasi oo la xiriira arrimaha wax kabedelka dastuurka iyo doorashooyinka. Waxaana ah ee qaabka uu khilaafkan u bilowday lagu tilmaamay mid u eg kii hore ee uga dhex qarxay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Hagaag, markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu digniin adag u diray siyaasiyiinta mucaaradka oo hore uu sheegay in Muqdisho ay ka qaban qaabinayaan banaanbax dadweyne oo ka dhici doona 10-ka bishan May. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad uu ka jeediyey shirka golaha wasiirada maanta waxa uu ku sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay dhageysiga siyaasiyiinta ka aragtida duwan, balse aysan aqbali doonin in la carqaladeeyo, sida uu hadalka u dhigay, amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka, gaar ahaan magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Xamse ayaa mucaaradka ku eedeeyey inay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale cagajugleyn midi ku ah amniga caasimada, isagoo sheegay in dowladda aysan ogolaan doonin falal halis gelin kara nabadda Muqdisho. Sidoo kale waxa uu shacabka ugu baaqay inay ilaashadaan amniga caasimadda, isagoo sheegay in loo huray naf iyo sidoo kale maal badan ee amnigani. Dhanka kalena ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu baaqay xubnaha mucaaradka inay kasoo qeyb galaan gogosha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna la yimaadaan talooyin iyo qorshayaal la cad, inkastoo uu ku eedeeyey inay kulamadii ay qorshe la-aan ahaayeen, waa kulamadii hore ee dhex maray iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka siyaasi ay madax martay shahwadda xukunku iyo dowlado shisheeye oo lacag ku bixinayaay yaysan si fudud hantidaa qaaliga ah ee koostiga fara badan inooga soo baxay yaynan inooga waxyeelaynin, oo ah amniga iyo deganaanshaha magaalada. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maalmahan cagajuglaynta amniga ka dhanka ah runtii magaaladan ka wada, waxaan usoo jeedinayaa, walaalayaal, haddii aad xukun dooneysaan, Ilaahay baa bixiya xukunka.
Laakiin inaad doontaan ama aad raadsataan xaq baad u leedihiin. Waad garanaysaan jidka loo maro. Midkanaad hadda aad ku cagajuglaynaysaan ma aha mid ku habboon, ma aha mid ku wanaagsan, idinkana idin qalma ma aha.
Hadalkan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo aadaya xilli mucaaradku ay qorsheynayaan banaanbax ay ku sheegeen inuu yahay mid nabadeed oo ka dhici doona Muqdisho 10-ka bishan, loogana soo horjeedo waxay ugu yeereen barakicinta shacabka magaalada. Isla maalintan dowladda ayaa u cilaamisay inay gogol wada hadal ay u fidisay mucaaradka, ayna kasoo qaybgalaan si looga hadlo arrimaha siyaasadeed ee wadanka ka taagan. Haatana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar waxa uu kasoo saaray howlaha burburinta ah ee ka socda magaalada Muqdisho, waxaana go-aankan uu kusoo aadaya iyadoo khasaare dhimasho iyo sidoo kale dhaawac isugu jira uu ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasi howlo dhul burburin ah ay dowladdu ka waday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in si kumeel gaara loo joojiyo howlaha burburinta iyo banaynta dhulalka danta guud ee ka socday magaalada Muqdisho, sida uu sheegay maamulka gobolka Banaadir oo fulinaya amarka madaxtooyada Soomaaliya. Amarkan ayaa yimid kadib cabashooyin isa soo taraya oo ka imaanayay shacabka ku nool goobaha ay saameeyeen howlaha burburinta iyo dib u habeynta laga waday ee qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka ayaana sheegay in la hakiyey dhammaan howlaha fulinta, banaynta iyo jidufurista dhulalka isugu jiray, iyadoo hay'adaha ammaanka lagu faray inay si deg deg ah u dhaqangeliyaan amarkan cusub.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tixgelinaya cabashada dadweynaha ee ka timid dadaalada dib u habeynta dhulalka caasimadda, waxa uu soo saaray go'aanada soo socda. 1, waxaa si ku meel gaara loo hakiyey howlaha fulinta, bannaynta iyo jid u furista dhulalka ee hadda socda, iyadoo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir la farayo in ay si dhaqsaa u dhaqangeliyaan qodobkan. 2, waxaa la magacaabay guddi ka kooban khubaro arrimaha dhulalka dowladda hoose, sharciyaqaano, culimo owdiin iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah, kuwaasi oo loo xil saaray inay wareystaan oo hubin iyo u kuurgalid qoto dheer ku sameeyaan dadka cabanaya iyo dukumentiyada ay wataan, waxayna guddigu warbixin dhammaystiran usoo gudbinayaan duqa magaalada si go'aano maamul loogu soo saaro xal u helidda cabashada.
Isla bayaankan ayaa gudihiisa waxaa lagu sheegay in la magacaabay guddi ka kooban khubaro iyo bulshada qeybaheeda kale, kuwaasi uu tala soo jeedin doona kana soo jeedin doona qaabka loo maareyn karo dhulalka danta guud, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dadka shacabka ah. Howlaha burburinta dhulalka oo toddobaadkan si xawliya uga dhacay meelo badan oo Muqdisho ka mid ah ayaa sababay dhimashada dad rayid ah oo ay ku jiraan caruur iyo haween. Dhanka kalena, inkastoo ay xaaladu maanta ay deganeyd la muuqatay mid degan xaafadihii lagu dagaalamay ee degmada Daynile, hadda waxaa la xaqiijiyey geerida tiro dad ah oo caruur ay ku jirto, kuwaasi oo ku dhintay dagaalka halkaasi ka dhacay. Inta la xaqiijiyay, afar ruux oo kamid ah dadka deegaanka ayaa ku dhintay dagaalka, waxaana kamid ahaa ilmo yar oo lagu magacaabay Musamil Yuusuf Cusmaan oo jiray da'da 3da sano, sida ay sheegeen ilo deegaanka ah. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in iskahorimaadkaasi lagu dilay ilaa afar askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda ee halkaasi loo diray. Xiisadan ayaana la xiriirta howlaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado ee banaynta dhulalka danta guud ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile oo maalmihii dambe ay ka jireen murano xoogan. Dad badan oo ku nool xaafadda Warlaliska ayaana ka barakacay guryahoodii, iyadoo dhinacyadu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo dib u soo celin kara dagaalka iyo sidoo kale xiisada ka taagan deegaanka. Ugu dambeyntiina, xiritaanka marinbiyoodka muhiimka u ah ganacsiga ee Hormuus iyo sidoo kale saameynta colaadeed ee gobolka ayaa waxay sii xumeeyeen xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta Soomaaliya, iyadoo qiimaha shidaalka iyo cuntada ay sare u kaceen, islamarkaana ay carqaladoobeen sahayda ganacsiga, sida ay sheegtay ee Qaramada Midoobay. Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP ayaa waxay xustay in Soomaaliya ay wajahayso mid ka mid ah xaaladaha gaajo ee ugu adag sanadihii ugu dambeeyay, taasi oo ay sabab u yihiin abaaro daba dheeraaday, colaado iyo yareynta gargaarka bini'aadantinimo ee hore u heli jirtay. Warbixinta ugu dambeysay ee WFP ayaa waxay muujisay in tirada dadka wajahaya gaajada heer qalalaasa ah ama ka daran Ay ku dhawaad labalaamatay muddo sanad gudaheeda, iyadoo gaartay ilaa 6.5 milyan oo qof. Waxaana sidoo kale la sheegay in ilaa 2 milyan oo kamida dadkaasi ay ku jiraan xaalado gaajo deg deg ah, taasi oo ah heerka labaad ee ugu sarreeya ee cuntayarida. Agaasimaha WFP ee Soomaaliya, Xamed Nuur, ayaa sheegay in qoysas badan lagu qasbay inay iibiyaan hantidoodii yareed, yareeyaan cunada ay cunaan ama gebi ahaanba ay ka barakacaan deegaanadoodii si gargaara ay u helaan, isagoo yiri qoysas badan ayaa wajahaya go'aano adag, balse markan gargaar ku filan lama hayo. Waxaana uu sheegay telefishinka Aljaziira sidaasi. Hay'adaha gargaarka ahi waxay ka digayaan in haddii si aan deg deg ah loo kordhinin taageerada bini-aadantinimo, xaaladda gaajada ee Soomaaliya ay noqon karto mid sii xumaan kartaa bilaha soo socda haddii aan waxba laga qaban. Waa hagaag, daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii Soomaalida caawa oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Waxay naga xasuusinaya in wararka, macluumaadka iyo barnaamijyada aynu soo gudubno aad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, waliba Telegramka. Warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyina waxaad ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono war midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay'adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.